إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. النية baabka saddexaad buu noqonayaa niyadu. Niyadu waxa weyaan waa qasdiga qofku wixii uu qabanayo, camal cibaado iyo qeyrkeed, qasdi inuu yeesho waa niyo weeye. Ee rasuulkuna calayh salaatu wasalaam waxa uu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxaa caqdi oo guntaya waa niya, waxay ku ansaxaysaa waa niyada. Markaa cibaadadii, marka niyada waa shay ka imanaya qalbiga, oo qofku uu camalkan cibaadadu samaynayo wuxuu ku guntayaa qalbiga. Niyadu waa shayga faariqa kala saaraya wixii cibaadada ah iyo shayga caadada ah buu kala saaraysaa. Niyadu xataa cibaadaadka la samaynayo noocyadooda, duhur iyo casar miday tahay, farad iyo sunne miday tahay, ayay kala saaraysaa. Marka laabudda marka salaaddii la tukanayo niyaddu waa lagama maarmaan weeyaan. Shayga niyadda la yidhaahdaa waa lagama maarmaan. Sheekheenna markaa masaladii 28aad ayuu ka hadli doonaa. Waxaanu odhanayaa: walaa budda lilmusalli, ka tukanaya salaada lagama maarmaan waxa ah, min an yanwi, inuu niyo xidho, lisalaat, niyeeyo, niyo la yimaado salaada uu tukanaya, alatii qaama, uu u kacay, ilayha iyada, wa tacyiinahaa, salaada lafteeda inuu cayimo, duhran, casran, maqrib, cishaa, waxa ay tahay waa inuu cayimo, biqalbihi buu ku cayimaya. Odhan maayo usalli lilaahi salaata kada, ma odhanayo, ee wuxuu ku cayimayaa salaada qalbiga, waa camalka qalbiga. Niyada maxalkeedu waa qalbiga. Ka fardi duhri oo kale, inuu duhurka faradkii duhurka tukanaya walcasr ama casarka qalbigay gelaysaa, aw sunnatihimaa, ama sunnihii duhurka iyo casarka inuu tukanayo qalbiga ayuu ku cayimaya maalan. Arrintaa waa tusaale, ee salaadahoo dhanna farad iyo sunnaba sidaasuu qalbiga ugu cayimaya. Wa huwa shayga niyada la yidhaahdaa oo qasdiga ah shardun, waxa uu yahay shardi min shuruudi salaa aw ruknun. Waayo culimmadu labadaba way yidhaahdeen, ama waa shardi ama waa rukni, isla guryogeyn. Waa shay sixada salaadu ay ku xidhantay. Salaada aan niyo lahaynina ayna ansaxaynin, ama qofku niyadii salaada hadduu ka faaruqo inaanay ansaxaynin. Wa ama atalafud bihaa, in lagu dhawaaqo, bihaa uu niyada ah, atalafud waa dhawaaq, bihaa niyadii lagu dhawaaqaa, bilisaanihi oo carabkiisa kaga dhawaaqaa, fa bidcatun, arrintii waxay noqotay arrin bidca ah, mukhaalifatun lisunna, sunna nebiga caleyh isalaatu wasalaam way khilaafsan tahay. Walam yaqul bihaa, kuma qowlin, axadun ruuxnaba, axadkaasoo min matbuuci lmuqallidiina, kuwan muqalidiinta ku dayda culimada, matbuuciintii ay raacayeen kumay qowlin, matbuuciintaasoo min ala'ima, aimada ka mid yihi, may odhan iyadaha lagu dhawaaqo. Markaa matbuuc iyo taabic baa jira. Matbuucu waa kala raacaya imaamka ah, taabicuna waa dadkii muqalidiinta ku dayanayay. Muqalad waa kii lagu dayday, muqalidna waa kii ku dayanayay bikayri daliil. Marka waxa weyn aimada lagu dayanayo ee muqalidiintani ay ku dayanay raacayaan may odhanin niyada waa lagu dhawaaqaya. Markaa saasay noqonaysaa. Walam yaqul, ma qowlin oo mu odhan, bihaa niyadaasi in lagu dhawaaqayo, axadun qof min matbuuci, matbuuciin bay ahayd, nuun baa meesha taallay, idaafadaa goysay, min matbuuci lmuqallidiin, kuwa muqalidiinta ah iska dabagelaya aimada, kuwa matbuuciinta oo ahay raacayeen oo minal aima ka mid ah aimada diinta, niyadaha lagu dhawaaqa may odhan. Marka masaladan waxay diidayaan culimadu ama sheekhu, qofku markuu salaada gelayo miftaaxeeda ugu horeeyo bilaabayo in idhaahdo usalli lilah salaata kada, arbaca aw halaaa ama ragcatayn, waxaasoo kale, imaaman ama muqtadiyan uu yidhaahdo. Markaasi waxaasi cid sheegtay ma jiro aimada ka midi. Marka waxa weeyaan xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam niyada in lagu dhawaaqo kama mid aha, haba yaraatee wax rasuulka ka ansaxayna kuma soo aroorin xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabana iyo taabiciintii iyo a'imadii ka dambaysay ahar waaxida lagama hayo in niyada lagu dhawaaqayo. Arrintaasi bacdu atbaacu Shaafici ayaa sheegay. Imaamu Shaaficina sida Imaamu Nawawi sharx muxadabkaba uu ku sheegay, haba yaraatee kama sugnaa niyada markaasi lagu dhawaaqo, kama sugnaa, maxalkeeduna waa qalbiga. Idan in niyada lagu dhawaaqo usalli kadaa ama asuum, cibaadada lagu dhawaaqo markaa la samaynayo, waxay noqonaysaa bidac, waa bidcatun munkara ayay noqonaysaa. Man axdasa fii amrina maa laysa minhu fahuwa radun, xadiiskaasay cumuumkiisa soo hoosgelaysaa. Waxaanay markaasi dee salafkiina lagama hayo. Waxaa weya kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu shar fi ibtidaaci man khalaf. Khayrka oo dhan waxaa laga helayaa in la raaco yani markaasi dadkii salafkii saalix ahaa. Shar oo dhanna wuxuu ku jiraa bidcada ay la yimaadeen khalafkan dambe. Taas waa niyadii. Altakbiir, miftaaxa ugu horreeya salaada waa Allahu akbar, waa baabkii afraad, silada 29aad. Uma intaa dabadeed niyadii markuu xidho, yastaftixu salaata, waxa uu furfuranayaa salaadii. Wuxuu ku furfuranayaa biqowlihi Allahu akbar. Egada wax ka horreeya Allahu akbar ma jiraan oo hadal oo rasuulka ka sugan, salaadina ay ku xidhmayso. Wa huwa ruknun, Allahu akbar lafdigaasi waa rukni weeyaan. Waxaana rukni ka dhigaya liqowlihi sala allahu alay wasalam miftaaxu salaati adduhuur. Salaada waxaa markaa laga soo qaaday, markaad doonaysa inaad salaad tukato, kaannahaa baab muqlaq, waa albaab xidhan. Walbaab muqlaq yaxtaaj ilaa miftaax, baabka xidhanina miftaax buu u baahan yahay. Haddaba shaygan xidhan maadaamuu salaad yahay, ma miftaaxuhaa? Miftaaxuhaa duhuur, waa inaad dahaaro qaadato weeyaan, weysadii weeyaan iyo wixii kale aad u baahatay. Marka waxa weeyaan marka qofkii dahaaro qaato dee gurigii xidhnaa, macnaa salaadii ayaad furatay, salaad baad tukan kartaa, marka waad geli kartaa weeyaan. Wa taxriimuhaa waxay noqonaysaa markaasi wixii lagu gelayay salaada ee afcaasha dhexdeeda ay kaga xarimaysay altakbiir waa Allahu akbar. Taxriimu salaa macnaha markaasi shayga ka dhigaya alafcaal fiiha muxaram ka dhigaya waa altakbiir. Wa taxliiluhaa waxa xallilaya ee wixii salaada dhexdeeda kaa xaaraan ahaa ku xalaalaynaya altasliim, waa salaamo naqsi weeyaan, waa salaamo naqsi inaad salaamo naqsato. Markaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam axaadiis fara badan ayaa laga warinayaa, Caaisha, Abu Xumayd Saacidi, Cabdillaahi bni Cumar, Cali bni Abi Daalib iyo Qayl iyo xadiis musii salaati. Rasuulku dadkana wuu amaray qofku markuu salaada u kaco inuu ku furfurto Allahu akbar uu ku bilaabo, taxriimkeedu uu noqdo. Rasuulkuna way ka sugnaatay, kana rasuulu llahi sal sl yaftatixu asalaa bitakbiir, inuu salaada ku furfuran jiray Allahu akbar, wa bilqiraa'ati bilxamdu lilah, iyo inuu markaasi aqriyo qiraa'ada alxamdu lilaahi inuu aqriyo markaas ayuu ku furfuran jiray. Axaadiistaa badan markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada u kaco wuxuu odhan jiray markaa Allahu akbar. Musii salaatina wuxuu yihi inaad markaasi salaadi ma ansaxayso jeeru qofku weysada dhammaystiro, dabeedna markuu isu taago salaada qiblada uu qaabilo uu yidhaahdo Allahu akbar. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay miftaaxa salaada uu yahay dahaarada, weysada iyo wixii la mida. Taxriimun ahaana uu yahay taxriimu maa xarama Allahu min alafcaal, yani wixii Ilaahay ka xarimay salaada afcaal dhexdeeda in la sameeyo waxaa xarimaya waa atakbiir, Allahu akbar, Ilaahay la weyneeyo. Lafdiga takbiir lama bedeli karo oo lafdi u dhigmo macno ahaan lama odhan karo, allahuma ilaa culimmadan cidimay sheegin xanafiyada mooyaane. Dee qowlkoodana waxaa laga xujeynaya axaadiista rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Lafdigan kale taxliiluhaa ay taxliilu maa axalla khaarijaha, wixii markaasi khaarijkeeda markaa xalaal noqonaya waxaa xalilaya oo afcaal ah, waxay noqonaysaa markaasi muraad loo jeedo bitaxriim taxliil muxarimka afcaasha dhexdeeda kaa xarimaya, muxallilka ee xalaaleynaya waxa weeyaan kaa horena waa muxarimka waa takbiir, kan dambena tasliim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi markuu qofku yidhaahdo. Walaa yarfac sawtahu bitakbiir, qofku salaadiisa marka uu tukanayo Allahu akbar kor u qaadi maayo fii kulli salawaat, salaadaha oo dhan, siran aw calan aw jahl, Ama salaad sida ha noqoto ama salaada lala jahriyo, takbiir Allahu akbar kor looma qaado ilaa idaa kaana imaaman, inuu imaam noqdo mooyaane. Kaana nabiyu sala allahu calay wasalam, nabiga waxa uu ahaa, ida kaana yaftatix asalaa yaftatixu bitakbiir wayarfacu biha liyusmic man khalfa. Waxa weeyaan macnaha kalaamka rasuulku wuxuu ahaa, salaada markuu xidha Allahu akbar buu odhan jiray, korna wuu qaadi jiray si ay u maqlaan dadka isaga ka dambeeya, kuwa isaga ka dambeeya si ay u maqlaan. Saxaabadan Abi Saciid Khudri iyo keyrkood saasay rasuulka ka wariyeen. To imaam noqdeen, salaaddii ay tukiyeen, Allahu akbarta taxriimka takbiiratulixraam la idhaah iyo takbiiraha intiqaalka ee salaada markuu yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam takbiirta buu odhan jiray kulamaa rafac wa kulamaa khafad. Markastuu kor u kacayana Allahu akbar buu odhan jiray, markastuu markaa hoos u degayana markaa Allahu akbar buu odhan jiray. Waxa weeyaan salaadaana waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam takbiirtuu maqashiin jiray dadka tukanaya. Marka qofkii imaamka ah inuu dadka maqashiiyo ayaa laga rabaa. Haddii imaamku xataa uu xanuunsanayo ka caajiso, mu'adinka ama qof kale oo markaa isaga naa'ib ka noqda ayaa takbiirta gaadhsiinaya dadka ka dambeeya. Marka wuxuu uhi sheekhu masalada koob isnaad, wayajuusu tabliiqu lmu'adin, inuu gaadhsiiyo mu'adinku ayaa bannaan takbiir alimaam, takbiirta imaamka, ila annaas, dadka inuu gaadhsiiyo, idaa wujida, marka la helo, almuqtadaa lidalik, arrintaa wax keensanaya. Macnaha haddii uu sawdkii hoos u gaabto imaamku oo dadkii u baahdaan aanay maqlaynin, waxaa ka gaadhsiinaya takbiirta imaamka, waxaa ka qaadaya, kor u qaadaya oo sii gaadhsiinaya mu'adinka. Laakiin idaa wujida waa marka la helo almuqtadaa, wax dalbayo keensanaya, lidaalika takbiirta in markaasi muballiq kale uu sii gaadhsiiyo. Ka marad iliimaan baa keensan karaa, imaamkii aan kor hadal kor u qaadi karin oo xanuunsanaya, wa dacfi sawtihi, codkiisii oo daciifa, kaharat musalliin, ama dadka tukanaya khalfa oo fara badan oo kuwa fog codkii aanu gaadhin. Laakiin iminka waxaa lagaga maarmay mukabar sawt, baalkan mikrofoonka ee dee codka kordhinaya, weyneynaya, dee hadduu kor u qaado iyo hadduu hoos u dhigaba kulliba waa la maqlayaa. Idan waxay noqonaysaa markii xaaja timaado, zaman rasuul calayh isalaatu wasalaam waa kii xanuunsaday, isagoo xanuunsanaya dadka tukiyey. Dabeedna kaana Abubakar yuballiq altakbiir can nabiy sala lla ly slam, nebigu dadku tukinayay, takbiirtiisuna way gaabnayd, Abubakar baa laalinayay oo kor u qaadayay. Oo markii loo baahday rasuulku waa xanuunsaday. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen haddaan loo baahnayn in imaamka takbiir ka dambaysa kor loo qaado waa bidco. Bale culimmada qaar baa waxay leeyihiin qofkaan takbiirtaa loo baahnayn kor u qaadaya salaadba male, salaadiisu way ka buraysaaba, salaadii way ka buraysaa, saasay markaas yidhaahdeen. Walaa yakbur walaa yukabiru, Allahu akbar odhan maayo. Masalada 32aad, alma'muum, imaamka qofku ku daba tukanaya ma'muum baa la idhahdaa. Dee imaamkuna waa kii lagu dayanayay. Ilaa caqiba intihaai alimaam, caqib macnaa waa bacd, ilaa bacda intihaa alimaam, imaamku marka uu dhammeeyo dabadeed mooyaane, min atakbiir, takbiirta uu dhammeeyo dabadeed mooyaane Allahu akbar ma odhan karo. Waxaa la rabaa Allahu akbar imaamku inay godo tiisu uu dhammeeyo. Markuu dhammeeyey dadka ku daba tukanayaan ka daba odhan karaan. Maxaa la diidayaa? De horta in laga hor dhaco warkeedba ma yaallo, in lala galo oo isagoo ku jira Allahu akbar in lala galo iyadana marka waa mamnuuc. Hadduu la beretimo takbiirtii ixraamku ama uu ka horeeyo kama ansaxayso. Haddaynan ka ansixinna salaadiisii ma guntamayso. Dee mar haddaanay takbiirtiba xidhmin salaadiba uma guntamine, wuu iska forfororsanayay intuu imaamka la tukanayaba. Marka waxa weeyaan waa inuu inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faidaa kabbar fakabiruu. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo. Markuu Allahu akbar yidhaahdo waxaa la doonaya inaad idinkuna tidhaahdaan Allahu akbar, faquluu Allahu akbar. Masalada markaa la 33aad waa wayarfacu, wuxuu kor yeelayay rasuulku qofkii waxaa laga rabaa inuu kor yeelo sida xadiiska rasuulka uu samaynayay. Wayarfacu yadayhi, gacmihii buu kor u qaadayaa maca takbiir, takbiirta ayuu raacinaya oo markuu Allahu akbar odhanayo gacmihii kor loo qaada la soconaya, aw qabla.
Qabla takbiir wey, ama intaanu Allahu akbar odhan buu gacmaha kor u qaadayaa, aw bacdah, ama inta uu Allahu akbar yidhi dabadeed ayuu gacmihii kor u qaadaya. Kullu dalik, arrinkaa dhammaantiin, haabit, waxa uu ku sugan yahi fi sunna, sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayuu ku sugan yahi. Waxa weeyaan asalka, aslu sifati salaati nabiy, Sheekh Alalbani adilada oo dhan ayuu ku jamcinaya, adilada oo dhan ayuu ku jamcinaya. Kitaabkiisa mukhtasarka ana adilada bacdigeed buu keenayaa oo laga helayaa. Marka saddexda arrimoodba rasuulka way ka sugan yihiin. Oo maxaa sugan markaasi? Rafculyadayn iyadu markaasi waa shay sunno ah. Sheekhu wuxuu inoo sheegay masaa'il fara badan uu ka aamusay, macnaha inuu suninimadeedii markaa u daayay. Inaad tidhaahdo macan labadii wada jira Allahu akbar, gacmihii kor wada qaado, takbiirtii la socdaan, iyo inay kaba horeeyaanoo qofku intuu gacmaha kor u qaado dabeedna uu maxalkoodii dhigo, dabeedna uu Allahu akbar yidhaahdo, iyo inuu yidhaahdo Allahu akbar, markuu dhammeeyo gacmihii uu kor u qaado. Saddexda arrimood axaadiista rasuulka calayh isalaatu wasalaam bay ku cadday oo ay ku sugtan tahay. Wayarfacuhumaa, masalada 34aad, wayarfacuhumaa macna lyadayn, labadii gacmood ayuu kor u qaadayaa. Mamduudataa alasaabic, mamduudataani bay ahayd, nuunta idaafada goysay. Mamduudataa alasaabic waxa weeyaan farihii asaabicda ahaa. Alasaabic maxaa la jamciyey? Isbac. Kelmadda isbac waa waaxid, asaabicna waa wadan. Ka 10kan farood ee gacanta ku yaalla waa inay fidsanaadaan, tantooma aanay noqon. Eg, waa inaanay sidaasoo kalena soo noqon. Dhallinyarada waliba bacdun kathiir min maxaan ku dhahdaa ashabaab saasay odhanayaan. Soo ma aragtaan? Shuufuka haakada, saasay odhanayaan. Allahu akbar. Marka iyaga caamada iyar bay isu jiraan. Caamadu waxa weeyaan markaasi siyaabo kala duwan wax alla meel ay ka timaad garan bay ugu samaynayaan. Marka waxa weeyaan waa inay mamduud tahay, macnaheedu waa in saa u kala baxsan yihiin asaabicdii. Alasaabic isbic fartaa la yidhahdaa. Sagaal luqaa ku jira, mid tobnaadna ugeed. Kelmada isbic luqada carabiga 10 bay u qaybsantaa. 10-ka maa tirin kartaa? Eg, isbic xarafka hamsaa la ydhaha iyo ba'da waxa weeyaan sagaal xaraka ka soo baxaya. Hamsada fadxi, dabeedna ba'da saddexdii xaraka saar. Saddexda xaraka maxay kala noqonayaan? Ya fadxe, kasre, dumme. Adigoo hamsada fadxinaya waxaad tidhaahdaa asbac, asbic, asbuc. Sidaa dhe waa imse markaa? Saddex ma haynaa. Adigoo hamsada kasre ka dhigaya saddexdii un mari: isbac, isbic, isbuc. Saddexdii saddex inugu gey. Hamsadiioo damiso goday saddexdii un mari: usbuc, usbac, usbic. Lixdii saddexdaa inugu gey, sagaal. Usbuucna ku dar, usbuuc. Kan dee usbuucan waa siin, isagu kan waa saad. Usbuuc. 10-kaa luqaa ku jira. Luqada carabigu waa qani oo fasiixa oo aada iyo aada u bariiqa markaasi weeyaan, luqaadkan caajimta aan la mid ahayn. Laakiin ummaddeennii toodiina waa la nacsiiyey, tii ay islaamka markaasi ku fahmayeenna waaba lala dagaalamayba. Waxay daba ordayaan un luqatul ingiliisi, waxalla waxay kordhinaysaana ma jirto. Eeg, carabiga waxaa dadka ay u baranayaan kitaabkii iyo sunnadii baa carabiga way fahmayaan, soo ma? Reer Yurubna maxay rabaan? Luqadooda qoladan ingiriisiga ku hadashaa inaad ingiriisiga barato. Xataa kuwa kale, Faraaska iyo Ruushka iyo waxay kaa rabaan iyo Jarmalka inaad luqadooda barato. Iyaguna qolo waliba laftooda kugu qasbaysaa. Qolada aad fahamto luqadooda, caqaa'idooda, akhlaaqdooda, saqaafadooda, dhaqamadooda, waxooday kuu soo rarayaan. Ila waad afgaranaysaa, soo ma? Kutubtooda ad akhriyaysaa, waxooda ad akhriyaysaa, deedna iyagaad raacaysaa, iyaga ayaad ka mid noqonaysa. Markaa gacmahani waa inay sidaa u kala baxsanaadaan marka kor loo qaadayo farahoodu. 25 waxa wey maslada ah. Wayajcal, waxa uu yeelayaa kafayhi, qofka musalligii labadiisan kaf. Alkaf haadaa huwa kaf, intaasaa la yidhahdaa, intaa jiqinjiqista ee maaragtay kala qaybistaa yar ee willanaysaa, intaasaa kaf laysku yidhaahdaa. Wayajcalu kafayhi, labadiisa kaf wuxuu ka yeelayaa xadwa mankibayhi. Xadwa waa la simanka mankibayhi, mankibayn ba ahayd damiirkan dee yaa meesha idaafada jirtay.
Guntii goysay. Xadwa minkibayhi, labada garab la simankooda ayuu ka yeelayaa oo la simayaa. Oo muxuu ka dhigaya markaa? Inaad la socoto weya markaad salaada xidhanayso, gacmahaagu halkay taagan yihin? Labadaa garab waa inay la sinaadaan, labada garab waa inay saa la sinaadaan. Wa axyaanan mararka qaarkood, axyaanan mararka qaarkood yubaaliqu ku xeel dheeraanaya fii rafcihimaa, labadan inuu kor u qaado, xataa yuxaadii, inta uu kala simayo, bihimaa labada kaf, adraaf udunayhi, adraaf daraf oo dacalada soo dhegaha dacaladooda u gaadhsiinaya, dhegaha dacaladooda haakadaa. Ma markaa halkan ibhaamka ku dhaweeyo dhegta hoosteeda, saasoo kale, markaas halkaasoo kale u gaadhsiiyo. Marna kor buu u qaadayey oo halkaasuu gaadhsiinayay markaa darafka dhegaha, marna waa raaxadana la doonaya, halkaasuu gaadhsiinayay, marna labada garab buu la simay. Marka labadiiba waa rasuulka way ka ansaxeen. Mar hadday labadaba ka ansaxeenna, qofku taana uu ku dhaqmaya, taana uu ku dhaqmaya. Wuxuu sheekhu halkan diidayaa waxay samaynayaan markaa masu shaxmatayl udunayni biibhaamayhi falaa asla lahum fi sunna, bal huwa cindii min dawaaci lwaswasa. Wuxuu odhanayaa gacmihii garabkana kafke dhinacna garabka hala sugnaado, dhinacna dhegaha, dabeedna dacalta hoosteeda ayaad geynaysaa suulka, yacni sidaad isku aadinaysaa. Wuxuu leeyahay waa iska waswaas. Mar haddaad sidaa tidhaahdo ama sidaa tidhaahdo la sinto, waa iska caadi, macnaa garabka la sin, laakiin halkan aad geyso sidaa ku tidhaahdaa iska waswaas weyne. Marka wax markaasi qofka lagu kalifay maaha. Wadcu lyadayni wa kafayhi, waxa weeyaan wadciga labada gacmood iyo wa kafayhi labadiisan kaf makaanka la saarayo ayuu kaga warramayaa kana. Marka waa farac isla baabkii takbiirtun ka mid a. 36. Uma yadacu, wuxuu dhigayaa, yadahu lyumna, gacanta midigta ah, waa kafka, cala alyusra, tan oo bidixdu dul saaraya, caqiba takbiir, takbiirta dabadeed. Macnaha markuu gacmihii kor u qaado takbiirta, halkee la dhigay? Miyaa la sii daynaya? Maya, waxa uu dul saaraya midigta bidixda. Wahiya min sunan, wahuwa arrinkaasi min sunan alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Macaasha alambiyaa sunantooda waxaa ka mida markay fi salaa ku jiraan inay midigta bidixda dul saaraan. Wa amara bihi rasuulullah, rasuulkuna wuxuu ku amray calayh salaatu wasalaam asxaabahu, saxaabadiisa, inay saas sameeyaan. Falaa yajuusu, ma banaana, isdaaluhumaa, isdaal haakada weyaan, inuu sidaa gacmuhu sii daayo ma banaana, taasi ma banaana. Wayadacu, wuxuu saarayaa, alyumna, midigta, calaa dahri kafihi alyusra, kafka gacanta bidix dahriga iyo dusheeda ayuu midigta dul saaraya. Wa cala arusqi, iyo kala goyska kafka iyo dhudhunka udhexeeya, wasaacid, iyo dhudhunkii oo dhan, iyo dhudhunkii oo dhan ayuu ku dheranaya. Waxay noqonaysaa dahru lkafi waalrusqi wasaacid. Hada dahru kafi lyusra, shuufu, kaasi waa maxay? Waa dahrigii kafka bidix. Kaasina kala goyskuna alrusqu, kaasina assaacid, waa dhudhunkii. Marka muxuu sameeyey? Saasuu yihi marka haakada, soo ma aragta? Gacantiibuu gacantii oo dhan dul saaray, dabeedna halkanuu saaray. Fowqa sura ayay noqonaysaa ama bayna sadri wa sudra ayay markaa gaadhay. Wa taaratan, mar kalena, yaqbid, wuxuu qabtay rasuulku, bilyumna, midigta, cala alyusra, bidixda ayuu ku qabtay, bidixda ayuu ku qabtay. Meesha saddex arrimood baan haynaa oo saddexda arrimoodba xaadiista rasuulku ay ku ansaxday. Kow, wadcu lyumna wa kafi lyumna calaa kafi lyusra, haakada saa la isu dul saara. Maxaa intaa kuu dheer? Qabdu, inuu halkaa kala goyska qabto, sidaa yidhahda marka, soo ma aragti? Maxaa kuu saddex ah? Inuu gacantii oo dhan dul saaro. Saddexdaa kayfiya rasuulka ka suganaan imanka garaadeeda inaan aragnay, ficilka tusaalaheedina aan hayno, sidaa markaas weeyaan. Marka waxa weyaan halkaa waa inaan qabanay, shuculadaa lama qabanayo, waa dul saaraysa, waa wadcu, maaha halkan markaas imsaak ama qabdi maaha. Qolyaha yidhi qabdiga iyo wadcigan ayaan isu waafajinaynaa, saan isu waafajinaynaa faryaradan Alkhinsar walibhaam waxaan ku qabanaynaa rusqiga. Saddexda soo hadhayna halkanaan saaraynaa oo aansan jamcinayna, jamcinaan waxba ka jirin weeyaan. Xanafiyada sameeya ayaa saasaan odhanayna, wax ka jira ma jiraan. Ama sidan dheh, ama sidan dheh, ama sidan dheh, weliba kolba mid sameeyo. Tanawucaadkaasi ayaa lagaa rabaa sunnadii oo dhan in aad ku dhaqanto. Marka maxalul wadci, dhigaalkii gacmahani meeshuu ku dhacaya, meesha la saaraya ee uu ku dhacayaay waa halkee? Wayadacuhumaa, masaladii 90aad, waxa uu saarayaa calaa sadri, halkan laabta ama sakaarka aan idhaahno, calaa sadrihi faqad oo keliya ah, kafa, intaasaa kaafiya, meel kale ma dhigay. Alrajulu ninkii tukanayay, waalmar'atu iyo gabadhii muslimada tukanaysay, fii daalika gacmaha la saaraya laabta sawaa, ay ku siman yihiin, kuma kala duwana, waa ay ku siman yihiin. Intan aan afcaal sheegayno oo dhan rag iyo dumarka wax kala farqinaya ma jiraane, salaadoodii way samaynayaan. Walaa yajuusu, ma banaana, masalada 40aad, an yadaca yadahu lyumna calaa khaasiratihi, inuu halkan qabsado kelida. Masalada intaynaan u imanin, wadcu lyadayni cala sadri waa shayga haabitkaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ansaxay weeyaan. Madaahibta qaar ayaa waxay odhanayaan, waa riwaaya Axmed ibn Xambal laga warinayaana, ama Axmed uu yidhi markaasi halkan taxta sura aw fowqaha wamaa yuqaarib, ta doonto saar, ama xundhurta hoosteeda ama korkeeda ama wixii ku dhow. Qoladaasi waxay dhahan waxaanu ka qaadanaynaa daliil qadcinaya meesha la saaraya inaanu jirin, iyo xadaastii saxiixa ahayd bay baalmareen. Qolada Xanafiyada iyo Imaamu Sufyaan Thawri iyagu waxay leeyihin taxta sura, xundhurta hoosteeda. Qoladan Xanafiyada ee Eshiyaanka ka yimaada xaggan iyo soomaad arag bariga ka yimaada Aasiya waa kuwan halkanay wada dhigayaan. Marka halkaasay xundhurta hoosteeda. Xadiidka ay cuskanayaan waa xadiid daciif ah, laa taquum bihi xuja, wax xujo ah oo ku sugmaya ma jiro. Dee xadiistan kale markaa uu khilaafsay baa ansaxday, taasaa markaa lagu dhaqmayaa. Marka waxay noqonaysaa adilo fara badan buu sifada uu kusoo kulmiya aslikeeda, adiladaas oo markaasi sheegaysa inuu yahay markaasi halkaa la qadcinayo in la dhigo sadriga, dhuunta hoosteeda, bartaa dhuunta hoosteeda wey, bartaa dhuunta hoosteeda. Waxaan garanayaa yani diintani waqti ay casiis ahayd iyo sunnadani Hargeysa oo lagu dhowaanayo markaa nala arko annagoo halkaa saarayna, inama yaroo halkaa saaraya, inayna dilaan odayaashu. Maalin baa waxaan masaajida Hargeysa mid ka mid ah anigoo yar ayaa inan yarba halkan agteeda sunno ku xidhay, nin weyn oo odayaa meeshan fadhiya. Inanka markuu sunnihii saa u xidhay, sidaa imika aynu sheegayna saxdaa, iyo halkaa dhuunta hoosteeda sidaa u saaray, isagoo weliba sifo wanaagsan oo khushuuci ka muuqato, xamaas wanaagsan cibaadada u haya. Deedna ninkii odayga intuu inankiira saa u daalacday daalacday, madaxa gacanta saaray: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sida waxaan yaryara loo lumiyey ee luura cibaadadoodii iyo salaadoodii looga lumiyey," ayuu leeyahy. Markaas madaxa ayuu gacanta saaray. Muxuu saarayaa? Inuu dabaqayo inankani shay sunnadii nebiga ka mid ah oo isagu jaahil ka yahay, isagu uu jaahil ka yahay weeyaan. Markaas subxaana Allah, diin bislaatay baad u timaadeen midhaheedii, laakiin u malayn maayo inaad si fiican u guran garanaysaan, na dadaashaan baa markaas laydinka doonaya. Waxaan arkayaa dadkii caamada ahaa gacmaha kor loo qaado iyo meesha la saarayo wax daabidoo suganba aan lahayn. Mid baa wuxuu samaynaya, mataqaanaa, caynkaanu iska dhigaya, halkaasuu saaraya, wuxuu leeyahay qoladaasa mudeeda Xanafiyada ah. Mid kale wuxuu odhanaya halkan midigtuu geynaya, saa idhaha isa marinaya. Mid kale dhinacan bidixduu geynaya, mid kale dhinacan midigtuu geynaya, saasuu odhanaya. Mid kale waxa weeyaan halkay gaadhaba saasuu iska odhanaya. Mid wali kor u qaadaya, midna daabid male, gacmuhu kor u qaadayaa, saasuu ku leeyay. Markaa waa fawqa ra'si, soo ma? Mid wuxuu geynaya halkaa, saasuu odhanaya, aan soo didinaya, Allahu akbar, wuxuu inta halkaa geyn. Yacni inay cidi tilmaantana diyaaru ma aha, cid u naxariisanaysa war sidan ka daa odhanaysaana ma jirto. Maalin unbaa wax loo yaro tiltilmaamay, intiibuu ku dhaqaaqay, dibna uma eegayo waxbarasho dambe. Waxaanu doonayaa cibaadadii iyo salaadiisu inay ansaxdo. Wakayf say ku ansaxaysa yaa cibaad Allah? Waxaan u baahannahay shaygan ra'samaalka in maalintaynu qabriga gallo, soo baxno, Allah hor dhimaadno, aynu markaa Ilahay loo hortagayno weyaan in si fiican loo sugo.
Haddaba waxa uu leeyahay sheekhu masaladan soo gaabiye aad: walaa yajuusu, ma banaana, an yadaca yadahu lyumna, inuu saaro, calaa khaasiratihi. Labada gacmoodbana waa caynkaa sida sunnada ku cad, gacantiisa ama gacmihiisa labadaba inuu khaasirada waa halkan kelida, markuu salaada tukanayo inuu bartaa kelida qabsado. Maxaa loo diiday? Waa tasliib weeyaan. Saas waxay ii dhigantay saliibka, hay'adda saliibka. Macnaha saliib maxaan ujeednaa? Bahalkan la yidhahdo crosska ama isku tallaabta ay caabudaan sideedii buu noqonaya, marka lama ogola. Marka la cilaynayo, qolyaha qaarkood waxay leeyihin waa istiraaxatu ahli naar. Riwaayad xadiidka in siyaado ku jirta oon ansixin bay markaa intaa ku tilmaameen, laakiin may ansixin oo ahlu naarka markay naarta joogaan ayay ku raaxaystaan, laftigaasi ma ansixin. Qole waxay idhahdeen maya, waxa weeyaan waa shakligii hay'addii markii shaydaanka samada laga soo tuuray, jannada laga soo saaray, ayaa wuxuu soo degay isagoo sidaas. Qolo kale waxay dhahdeen maya, waa kayfiyad lagu yaqaano dadka mutakabiriinta ah. Waxaasoo dhami may ansixin, laakiin Bukhaari wuxuu sheegaya Caaisha inay tidhi waa ficil yafcaluhu lyahuud. Waxaan u karaahiyeysanaynaa oo loo diiday arrintaasi waa ficil ay yahuuddu samayso. Yahuuddana waxaana lagu amray cibaadadooda iyo akhlaaqdooda iyo waxooda dhan ba inaan khilaafno. Marka hadday iyagu sidaas sameeyaan, waa inaanan samayn inagu. Alkhushuuc wannadar ilaa mawdici sujuud. Khushuuc yani waa tadallul, qofkii uu markaa xubnihiisu dhaqdhaqaaqa ay daayaan, qalbigiisuna Ilaahay uu dulloobo. Marka qalbigu Ilaahay u dulloobo, waxay noqonaysaa inay xubnihiina khushuucaan, iyaguna ay dulloobaan, dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Wanadru waana ruuxda ay leedahay salaadu. Khushuucda waxaa la dhahdaa salaadiinu ruux ma laha runtii, waa jasad aan nafi ku jirin. Run xaqiiqa waa markaa weeyaan, wax dhadhanay samaynaysaa markaa ma jirto markaas weeyaan. Tukashadeeduna dhadhan dadka Soomaalida uma samaynayso, walaa tacliimuhaa dhadhan uma samaynaya markaas weeyaan. Ninkii salaada maanta salaadooda u toosinaa ama jumlad ahaan guud ahaan salaada oo dhanna ku boorinaa, haddee wuxuu noqonayaa nin cidlo ku haraadaya, shakigama jiro markaas weeyaan. Meelaha markaasi ugu dambaysa diinta Islaamka awal waxaa laga tago, yani latanqadana curda curwa, latanqadana cura islaam curwa curwa, guntin guntin bay waajibaadka Islaamku u furmayaan. Ta u horeysa alxukmu, ta u dambaysa afurantaana waa salaada. Hadda meesha la isku rafanaya waa salaadii u dambeysay weeyaan. Wanadru in la fiiriyo ilaa mawdici sujuud, halka lagu sujuudayo, waxaa loo kala qaadayaa axaadiistii rasuulka labada dhinacba way sugantay. Saxaabata rasuul imaamkooda rasuulkay ku dayaneen bay daalacan jireen. Xadiiska rasuulkan wuxuu tilmaamayaa qofku maxal sujuuda inuu eego. Marka waxaa lagu jimcinayaa baa la yidhi in ma'muun yahay. Ma'muunka waxaa laga rabaa barta sujuudda inuu eego. Qofkan imaamka maxaa laga rabaa? Imaamka halka uu sujuuda dhigayo inuu eego. Ma'muumiinta ku daba tukanaya laba khiyaaru leeyihiin: inay sidaasoo kale xadiiskan dabaqaan oo halka ay eegaan ay ku sujuudayaan, iyo inay fiirsadaan imaamkan ka horeeya ay salaada ku dayanayaan. Labadaasaa u bannaan. Qofka munfaridka gooni u tukanaya imaamku la mid noqonaya, waa inaanay indhihiisu dawaafin meesha uu ku soo ururiyo uu ku sujuudayo. Khushuucdaa imanaysa marka. Wa calayhi musalligii tukanaya waxaa laga rabaa maslada 41aad an yakhshac, inuu khushuuco fii salaati, inuu salaadii ku khushuuca la rabaa. Qofka markaa khushuucsan la hay'ad maaha qofkaan khushuucsanayn. Qofkaan khushuucsanayn xarakadiisa iyo cabaskiisa iyo gacmihiisa iyo meel walba ay marayaan, indhihiisa wareegaya, masaajidkay baadi kaga luntuu ka raadinayo, waxaasoo kale markaas moodaysa. Wa an yatajannaba, inuu ka dheeraado iyadana markaa waajib ku ah, kullamaa shay kastoo qad yulhiihi yashquluhu weeyaan canhu, khushuucda ka mashquulinaya ama salaadii. Wa an yatajanaba, inuu ka fogaado, kulamaa wax kastoo qad yulhiihi yashquluhu markaas ka mashquulinaya canhu shaygii khushuucda ee ruuxda salaada ahaa. Maxay noqon karaan? Min sakhaarif, wax qorxoon oo dhaldhalaalaya, Wanuquush iyo midaba iyo kalaro kala duwan. Macnaha meeshuu ku tukanaya roogga masaajidka ama sijaayadda ama waxaan uu ku tukanaya waa inaan ahayn wax jadaabo indhaha soo jiidanayo, sakhaarifad iyo qurqurxin iyo nuquush iyo midabale waa inaan noqonin. Kii rasuulku lahaa bahashii sijaayadii majaaniyada la odhan jiray Abujahm uu keenay ayuu odhan jiray, markaa bahashan calaamadeedi iyo wixeedu salaadii inay iga mashquuliyaan bay ku dhawaadeen, iga qaada oo ii keena bahashiisii aan saafiga ahaydee waxa weeyaan aan kalarada lahayn. Marka uu soo hadiyeeyey Abujahm mid kalara, markaasuu haddana yidhi midaan kalara lahayn buu haystaa, taa iga soo qaada. Falaa yusalli, waa inaanu tukanaynin qofku bixadrati dacaam. Nuquushtii maxaa la mid oo mashquulinaya, ama sakhaariftii dhaldhalaalka iyo quruxda lahaa ee qofka mashquulinayay maxaa la mid ah? Falaa yusalli, tukan maayo, bixadrati dacaamin, meel cuntadii lasoo dhigay, yashtahiihi, xaal cuntada jeceliy. Haddaan cuntada dan ka lahayn ama baahi badan aanay jirin dhib male, laakiin haddii waxaa la yidhaahdo yani baahi iyo ama manaan iyo yani shawq iyo kalgacal uu hayo ama teedu hayo cuntada in cuno, qalbigii bay kaxaysanaysaa. Si aanay qalbiga uga kaxaysanin waa in uu markaasi cuntada iska cuno, salaadu ha dambayso. Walaa ay walaa yusalli, ma tukanayo, waxaal huwa qofka yudaaficuhu uu la daafactamayay, isdifaacayaan ama iscelcelinayaan albawlu kaadi waalghaa'id iyo wixii kale wasakda ahaa ee kaadida la halmaalayay. Xaaladdaana dee mashquul buu gelayaa, salaad ma xisayo ama kuma khushuucayo. In sakhaariftan iyo nuquushtan laga digaya axaadiista rasuulkay ku cadday calayhi salaatu wasalaam. Kaalay arag masaajidada masaakiintan foqorada ee Afrikaanka ee halkan jooga, kuwa dhulkaa dibadaha jooga iskama daaya say wax u qurxiyeen masaajidadooda, kaannahu dahab, waxaad moodaa gebigiisaba in dahab lagu dheehay, ama waxa laga lulay waa kal yani markaa dahab oo kale, wax markaa dahab kalaro, qurux, sharaxaad, waxaa laga badiyey nalal, yani mutanawicaat. Yani meeshan ma qasri madaxtooyaa mise waa masaajid oo beratamayaan maanta? Waana calaamaat qiyaama. Ummaddu markay masaajidada u qurxiso, latasakhrafanaha kamaa tasakhrafat alyahuud wanasaara. Walee aakhiru zamaanka waydin qurxin buu yihi rasuulku, oo waydin qurxin sida yahuud iyo nasaaradu u qurxisay, ama saxaabiga hadduu mawquuf ku yahay, siday markaa u qurxiyeen masaajidada ayadun qurxin. Waa arrin markaa la diidayo, waa arrin la diidayo. Marka maal qofkii sooman oo gaajaysan isagana oo cuntadii loo soo dhigay, naftina u baahantay, salaada yuu geline, cuntada ha ku bilaabo. Idaa wudica bilcashaa fabdau bilcashaa. Haddii cishadii lasoo dhigo, salaaddii cishaagina taagantay, cashada ku bilaaba. Walaa huwa yudaaficu, salaada tukan maayo isagoo eeg, waa ficil laba dhinac ka imanaya, yudaafic yani mufaacala, iscelcelinayaan. Marna waxaan kaadida iyo wasakdaa soo hujuumaya, marna wuu xijinaya, wuu celinaya. Marka xaaladda noocaasa salaad ma tukanayo, salaad ma tukanayo markaas wey. Labada qaar waxay leeyihiin salaaddu ma ansaxayso, qolana waxay leeyihiin maca alkaraaha, waxa weyn way ansixin. 42, wayanduru, waxa uu eegi fii qiyaamihi, markuu salaada u taagay, ilaa mawdici sujuudi, barta sujuudda san soo sheegay, halkuu ku sujuudaya inuu eego. Masalada kale 43aad, walaa yaltafid yamiinan, jeesan maayo midig, walaa yasaaran, bidixna u jeesan maayo. Fa ina aliltifaata, jeesashada midig iyo bidix salaada dhexdeeda loo jeestaa, ikhtilaasu, waa boob, yakhtalisuhu, uu boobayo, ashaydaanu, kii shaydaanka ahaa, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Shaydaankii baa soo weeraraya, addoonka salaada ka boobaya. Ikhtilaaska waxa la ma taqaanaa waxa la dafo si hoose oo khafi ah loo dhufto markaas wey. Marka ikhtilaasu waa dafid, yakhtalisuhu, uu dafayo, ashaydaanu, kii shaydaanka ahaa, min salaati alcabdi. Shaydaanku yataraqab, wuu ku sugayaa, wuu ku waswaasinayaa. Sidaa markaad u jeesatood xaggaa eegto, salaadaadi ka jeesato, qalbigaagii buu la wareegaya. Marka isagaa wuxuu doono ku shubaya, afku gashanaya.
Marka meel aada maraysa iskala garan maysa. 44. Walaa yajuusu, ma banaana, an yarfaca basarahu, inuu kor u qaado indhihiisa, ila asamaa. Rasuulku waa ka yidhi: layantahiyana, way ka tegi rag markaasi yarfacuuna absaarahum ila asamaa, indhahay cirka u qaadayaan, aw ama laa tarjic ilayhim, uma soo noqon doonto, aw latukhtafanna, waa laga dafi. Dad sidaas un tidhaahdo adoo salaada inay indhihiiba araggii soo noqon waayo baad khatar u tahay. Haddaad is leedahay 100 jeer baanu samaynee, dee rag bay ku dhacday. Xadiiska rasuulka tijaabiyo yidhi haddaanu khilaafno maxaa dhacaya? Intaynu sheegayna nin madax yani aw la yaxawilana Allahu ra'sahu ra'sa ximaar soo mahayn, waa kii Ilaahay madaxiisaba madax ka dhigay dameer. Nin dhanoo muxadisa buu ah oo culimada ka mid ah, sida Ibnu Xajar uu warinayo. Marka haddaad ku cayaarto sunnadaad tidhahda iska khilaaf, ugu badheedho in cuqubada kugu dhacdo, halis baad u tahay. Ducaa listiftaax. Istiftaaxa waa ducada lagu furfurto bacda takbiir salaada, waa bayna atakbiir waalqiraa'a, intaan markaa qiraa'ada la gaadhay, marka la xidho in la duca la sameeyo. Ducadaasoo ducaa istiftaax, maxalkan ay dhacaysa salaada bilowgeeda, salaada lagu furfuranaya. Uma dabadeedna 45 yastaftixu, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu furfuranayay alqiraa'ata, qiraa'adii salaada wuxuu ku furfuranayay wixii la akrinayay bibacdi aladciya, ducooyinka bar ka mid ah, bibacdi aladciya jamcu ducaa, ducooyinka bar ka mid ah. Ducooyinka xaggee ka yimi? Athaabita, sugmay, can nabiy, nebiga ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Wahiya ducooyinkaasi kaiira, way badantay, aad bay u badantay. Ashhuruhaa waxaa u caansan subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka ismuk watacaala jaduk walaa ilaaha gayruk. Subxaanak tansiihan lak, usabixuka tasbiixan bay ka dhigantay. Rabbigayow, anigu waan ku hufayaa. Maxaad Rabbi ka hufaysaa? Nusqaan iyo ceeb. Maxaad Rabbi ka hufaysaa? Mushaabahat alkhalqi, inuu makhluuqa shabaho. Allaahuma yaa Allah bay ka dhigan tahay. Ilaahayow, wabixamdika, xaal aan ku maranay mahadnaqaaga ayaan ku nasahaynaa. Waxaanu ku hufaynaa, ku nasahaynaa annagoo ah markaa mutalabisiin bixamdik. Subxaanak, waan ku hufayaa. Allahuma yaa Ilaahayow, wabixamdika, ay mutalabisan xaal ahankii ku maran bixamdika, ammaantaada iyo mahadnaqaaga. Wa tabaaraka, waxaa farabatay khayrka ismuk, magacaagu leeyahy. Tabaaraka ay kahura khayru ismik, barakatu ismik, barakada ismigaaga. Tabaaraka ay kahura barakatu ismik, kahura barakatu ismik, magacaaga barakadiisaa badantay. Magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala alla waxaa wanaagsan oo dhan, dacaam haddii la cuno, xoolaha haddii la gowracanayo, maxaa lagu bilaabaya? Weysadii, haddii sawjadiisii furaashka ugu tegayo, bismi illaah. Xoolihii aynu qalanayna inoogu xalaal noqonayso ma Qur-aankii baynu ku bilaabayno. Bisinka barakadiisu waa fara badantay. Weysadii oo la leeyahay waaba dee marka la weysaysanayo waa farad in bisinka lagu bilaabo. Wa tacaala, waxaa kor noqday jaddu, jalaalkii cadamadaadii, jalaalkii cadamadaadii baa kor noqotay. Walaa ilaaha, macbuud ma jiro xaq lagu caabudaa, hayruka, oon adiga ahay, cid kaloo xaq lagu caabuda ma jiro. Dikrigan oo keliya, waqad habata alamru bihi. Ducada iftitaax horta intan oo keliya maaha, way fara badantay. Wajahtu wajhi liladii fatara samaawaati wal ardi xaniifan muslima wama mushrikiin ila akhir. Markaas allahuma baacid bayni wa bayna khataaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib wanaqri, yani markaas ilaa aakhir. Ducooyinkaasi aslu sifaha ku yaala iyo meelahan kale kutubta kale aad ka helaysaan, Xisni Muslimka aad ka heli kartaan. Adkaarta la akrinayo, ducooyinka la akrinayo ee ammaanta iyo waxyaabaha Ilaahay markaasi dee qofkii markaa uu ku weyneynayo, ducada uu isagu ku ducaysanayo, waxa weeyaan waa inuu meelaha kasoo xifdiyo qofku. Way fara badan tahay, kolba qayb inuu qaato oo ku dhaqmo. Waqad sabata, markaa waxaa sugmay alamru, faritaan, bihi, ducadan iftitaaxa ah oo rasuulku amray. Waalamru yaqtadii bilwujuub bay culimmada yidhahdeeno, amarkuna waajibnimuu keensanayaayo. Culimmada marka Albani uu ka mid yihi.
Waxa weeyaan wuxuu yidhi haddaan raaci lahaa imaam iga horreeyay aan ku dayan lahaa, adiladan markaan eego ducadan iftitaax waa waajib baan odhan lahaa buu yidhi. Haddii la helana buu yidhi imaam arrintaa ku tegey, anna waan qabaa buu yidhi. Shawkani buu isaguna soo naqilayaa oo Imaamu Shawkani isaguna waxaa buu yidhi ducaadu iftitaaxu markaan nusuusteeda eegno waajibbaabay noqonaysaa, iraadaadka lagu soo aroorinay wuu ka jawaabay. Hadda waxay noqonaysaa markay ugu yartay buu yidhi, xataa haddaanay waajib noqonin. Sheekhu wuxuu uhi fayan culimadu dee jumhuurkuna waxay ku tirsan yihiin, culimadu si cad cid u tidhi intaan sheegnay mooyaane ma jirto waa waajib, waa sunnay qabaan kulligood. Fayanbaqii waxaa habboon buu yidhi mar hadday sidaa tahay oo culimmadii ay dee iska wada raacin inay sunno tahay ee dee amarkiina uu soo arooray, fayanbaqii waxaa habboon almuxaafada calayhi, in la xifdiyo calayhi ducada. Ducadaasi qofku waa inaanu salaad bilaa iftitaax duca aanu tukanin, ducada uu qariyo. Alqiraa'a ayuu bilaabaya, waa baabkii shanaad, qiraa'ada salaada wixii la akrinayay. Masaladii 46aad, uma yastaciidu billaahi tacaala, yataxasan billaah, shaydaanka ayuu Ilaahay ka magan gelayaa wujuuban, yani qira'at listicaada ayuu akrinayaa, Ilaahay kaga magangelayaa wujuuban, waajibnimo wey. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, min hamsi wa nafki wa nafsi. In la akriyaa waajib weeyaane, maaha sunne. Waya'sam, wuu dembaabaya bitarki, qofkii tukanayay hadduu ka tago acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim wuu dembaabaya, lanna waajib uu ka tegey. Hadday salaadiisa ansaxdo wuu dembaabaya. 47, wasunna, waxaa sunno ah an yaquula, inuu yidhaahdo taaratan mar acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzi wa nafki wa nafsi, inuu saa yidhahdo markaasi weeyaan, saasoo akrinaya. Wasunna an yaquula mara acuudu billah, Ilaahay baa magan galay min ashaytaan. Shuduuradii waxa ay tahay tabaacud can alkhayri waraxma, waa kii khayr iyo raxmad laga fogeeyey. Ama shayda waxay noqonaysaa halaag, kii halaagsamay weeye, halaag shaydaanka haaliga ah ee naxariista iyo khayrka laga fogeeyey. Alrajiim waa malcuun marjuum, ama kii markaa sawaariikhda cirka lagu galay ee lagu rajmiyey, kaasaan Ilaahay ka magan galay. Min hamzihi, waalidiisa. Waa maxay hamsigii? Waa waalidiisa markaasi wey, waalidiisa ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Hamsi waa ka markaasi wey. Wa nafkihi, kibirkiisa, inuu shaydaanka ku afuufo oo ku waswaasiyo, dabeedna cujb iyo kibir uu kugu rido, dadka aada xaqirto, taasaa laga magan gelaya. Wa nafsihi, macnaa shicirkiisa waa kan fasiray sheekha, wuxuu ihi wa nafthu hunaa, halkan macnihiisu ashicru, gabay oo dhanba lama diidino, dee xikmad baa gabayga ka mid ahe, shicirkii iyo gabaygii almadmuum ee ceebaysnaa ee xumaa, kaasaa markaa. Marka Sheekh Albani wuxuu leeyahay lafdigan tafsiirka hadduu soo arooray laway fasireen rasuulka xadiidkiisa uu marfuuc ka noqdo, sidiisaan u qaadanaynaa, bedeli mayno. Haddii laakiin inuu yahay tafsiir min aruwaat aanu marfuuc ahayn, dee nafsi waxa weeyaan waa sixirka, sixirka ayuu noqonayaa marka shaydaanka markaa sixirkiisa ayaan Ilahay noqon. Wannafaahaati fi lcuqad waata ku jirtaa suuradda markaas, suurat naas. Wa taaratan yaquul, mar kale wuxuu odhanayaa acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaan rajim. Maxaa soo biiray intii horeynu haynay? Maxaa ku soo biiray? Asamiic alcaliim. Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan alrajiim min hamzi wanafki wanafsi, saasuu odhanaya maanta. Ilaa macnaha riwaayadda horeynu soo dhammaynay ilaa aakhirkeeda gaadhsiiya oo lagu kordhiyey asamiic alcaliim. Halkan sunnadu maxay noo sheegtay? Siiqada isticaadada lagu dhawaaqo. Imaam Shaafici isagu wuxuu hi waxaan ka qaadanaynaa waidaa qara'ta alqur'aan fastacid billaahi min ashaydaani alrajiim, soo ma?
Halkaasaan ka qaadanaynaa. Marka waa in la yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hadda laakiin aayaddu may sheegin siiqada, aayaddu inoomay sheegin siiqada isticaadada loo akrinayo, may sheegin. Sunnadaynu u noqonnay, sunnadaynu ka helnay sida markaa loo akrinayo isticaadada. Marka waa sida halkaa inoogu qoran oo laba riwaayadooda, marna samiic iyo caliim oo siyaadadaa wadata, marna ay ka maqan tahay. Labadaa kayfiyadood ayaa loo akriyaa. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu odhanayaa siran, hoos wuxuu u akrinayaa fi ljaahriya, salaadaha qiraa'ada kor loo qaadayo, waa salaadaha jahriga, macnaha salaadaha qur-aankooda kor loo qaadayo. Maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan ragcateyn cishaa walmaqrib ee awalka ah, salaad subxi, jimcaha iyo kuwa lamidka ah ee sunanta ka mid ah. Waxa weeyaan kuwaasi iyo wasiriya, salaadaha sirtee duhur iyo casr oo kaleba iyo kuwa lamidka ah, dhammaantood bisinkii wuxuu bismi illaahi raxmaan raxiim hoos loo akrinaya. Xadiiskii saxiixaynka iyo qeyrku ku jira, Anas bin Maalik warinayay, wuxuu ihi markaa nebiga Abubakar, Cumar waxa way ku furfuran jireen, yaftatixuuna macnaa salaata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar kale waxa la weydiiyey, bal ka waran daraada rasuulka bisinka muxuu samayn jiray? Waxaan ku daba tukaday rasuulka Abubakar, Cumar, Cuthmaan, afartaasaan ku daba tukaday. Lam asmac minhum buu markaa bismi illahi raxmaan raxiim kamaan maqal. Riwaayad kale maxay tilmaamaysay? Laa yajharuuna bihi, lamay jahrinaynin bisinka, kor umay qaadayn. Nebi Maxamed baa bisin kor u qaaday, haba yaraatee may ansixin. Nebiyullaahi Maxamed min baabi tacliim hadday tahay uu leeyahay dadka baraya qiraa'ada, markii tartiibta uu barayay olo bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, yani tafsiisha uu akrinayay sida faatixada loo akrinayay. Amaa salaada isku daba tukadeen saxaabaddu, hal xadiisoo saxiixa lagama warinin inuu bisinka kor u qaaday. Bacdu saxaaba litacliim waa looga wariyey. Bacdu alaxaadiis yani markaasi sariix kuma aha, culimada qaarkood ay cuskadeen in bisinka kor u qaadayo. Idan bisin kor loo qaadayaa ma jiro ee waa la siraysanayaa. Dhammaan waxa sheegaya bisin kor loo qaado, ama xadiis marfuuca ha noqdaan ama asar mawquufa ha noqdaan, imaa saxiixun hayru sariixin, ama waa nas saxiixa oo aan masalada si cad u bacdhabin, wa imaa sariixun hayru saxiixin, ama waa mid si cad masalada u sheegaya laakiin aan ansixin. Haddaba haba yaraatee bisin kor loo qaadaa oo sunno nebi ka sugani ma ay jirto. Saxiixu wuxuu yahay bisinka waa la akrinayaa, waa aaya min alfaatixa, in la akrina waa waajib, laakiin sir baa loo akrinayaa. Xadiista saxiixa ku soo aroortay, saxaabadii markaasi ay warinayaan asliyo waxaweyaan kor loo qaadi maayo. Wabillaahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.